Bismillahi raxmaani raxiim, bismillahi raxmaani raxiim. Marka horeysa odayaasha saxaafadda, ragga meesha isugu yimi oo Dhulbahanta waa salaamaya. Salaan ka bacdi, hadalku laba maaha, waa mid. Odayaasha horaa ka hadlay, anigu wax badan ku kordhin maayo. Waxaan ku kordhinayaa qura shirkaa inaanan ogeyn, laygala tashan, lay sheegin, aan wax shaqaa ku lahayn. Dadku markuu shirayo waa tashadaa, waxbaa laisu sheegaa. Hadaarada waxaa taal hawl fuudayn oo hadaradii soo socon jiray maaha. Meel kasta ninku joogo halow baa ku filan. Layma sheegin, lama socdo, shaqa kuma lihi. Arrintu inay saa tahay baan horta Dhulbahanta u sheegaya iyo dadka Soomaalidaaba. Mid kale waxaan sheegayaa shirka Awrboogayseen iyo mid kale toonna anigu intaan noolahay cidi ima metesho. Hadday niman reer Galaad sheeganayaa tageen, reer Galaadka anigu aan hay niman sheeganayaa hadday tageen, dadka weynaha Awrboogays ay ka mid yihiin. Aniga ima metelaan, saxiix igama bixin karaan, maandheed igama haystaan, wax shaqaa iskuma yihiin. Waa niman dadkaa shirayo lakhalday ka mid ah. Kaasuna waa ka saasa. Haddeerna waxaan Dhulbahanta u sheegayaa iyo dad kaloo gacalkaaba, shirkaa annagu aanaan ogolayn oo shaqo ku lahayn oo aanan ku naanaysin oo saasay yidhah looran. Mid kale, ragga waayeelkii waa yaqaanin. Dadku markuu shirayo qabiil yahay, shirka muddaa la wadaa, waa iswargeliyaa, yaa ina kaa maqan baa la yidhahdaa, yaa wax ku xidhayn baa la yidhahdaa. Shirka Hargeysa laga soo maamulay, qabiilkuma maamulin, Hargeysa laga soo maamulay. Waxaa la keenay hub baa la keenay. Dadka waxaa la yidhi haddaydan haa wada oran, xabadaa la dhacaya baa la yidhi. Saan warka ku hayno, dadkii shacabka oo mudaharaaday oo tayrada buuqayna waxaa lagu aamusiyey markii go'aankan u dhacayey xabad caaradeed iyo hatigaad baa lagu aamusiyey. Marka waxaan u sheegnaa Dhulbahante iyo wixii kaloo ana kala maarmin shirkaa shaqa anaguna ana ku lahayn. Maxamuud Barina intaa hor way tagtay maaha, waa milaayin qof, inta maqan baa shan laab ka badan. Haddii si buuxda aanu ogolaan inaanu dadkaa raacno, waa isweydiin lahayn, wada hadli lahayn, waa ka faalloon lahayn. Cidii wax lama weydiin. Intii halkaa joogta boys waxaa loo war kama hayee baa un halkaa lagu qowlalay. Shirkan sidaa weeye, anigu shaqa kuma lihi iyo odayaasha wixii la ra'yiya. Haddana waxaan kusoo koobayaa, waxaan kusoo gunaanadayaa dadka shacabka sharwadayaasha ahayn ha ka dhidhiyeen waxa xun dhulka la qabsanayo, cawaaqib xumada, ceebta, tolkabaxa ha ka dhidhiyeen, ha diideen, ha buuqeen, mudaharada ha dhigeen. Saasaan soo jeedinaya. Anigana wixii matalaa ma jiraan. Nin baa ku matalaya, waa beentii, yaa matalayo. Isagaa meesha qaadiya bariis doontay iyo mudhaashilimo. Anigu wax shaqaa kuma lihi. Nin caawa maandheed iga haystaana ma jiro. Intaan noolahayna maandheed mana siinayo, mana siin doono. Saa ha loo ogaado. Hadduu yidhi maandheed baan haystaa, wakiil baan haynaa, waa been. Asaga raatoona isaga aabisa been sheegay, waa been. Kuwa kaloo ku walwalayaana waa beentood. Niman waa la sheegay meesha tegay, laakiin dantooda iskooda u tageen. Dadka raashka cunay ka mid yihiin, aniga ima matelaan. Intaan waxaan ku darayaa, waa tii baaqii la jeediyey garaadka, taasi aan ka diray markaa meel ka diraan weynay. Waxaan kaloo ku darayaa labada reer oo isku baaba'ay ha joojiya dagaalka. Toos maqlaynahay, dagaalkaa joojiya, isu wada nimaadno, sidaa hala yeelo. Hadeer la sheegayo haddii dhulkaa la keeno fidmay wadaan, waa saanduuq fidmo. Dadku badankiisu ma ogola, dadku intaa urada ku shirtay maaha. Dadka halgada dhulka ayaan la gubin, yaan dhulkaa la gubin, sanduuqda ayaan la keenin, dadka yaa madaxa la isu gelin. Dad iska Soomaaliya waddankiisa wada joogo, bisa qaar wada cabaya dadku ahaa, yaan dhibaato la gelin. Haddii hadda nin ku dhinto waxay noqonaysaa yaa reer hebel ah kaa hala joojaan leeyahay, dhulka ayaa nala ka geyn, nala ka joojo.
الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Waxaa maanta isugu yimi shir jaraa'id Oo shirkaa waxaa qabtay Garaad Salebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud iyo jaaliyadda beelweynta Dhulbahante ee Imaaraadka. Shirkaas markii aanu arrimo badan ka xaajoonnay oo wada gorfaynay, waxaa ka soo baxay qodobadan soo socda. Qodobka koowaad, garaadku wuxuu tacsi u diriyay jaaliyadduba iyagoo isku duuban Garaad Abshir Saalax Maxamed. Qodobka labaad, waxaa garaadka iyo jaaliyaduba ay cambaareeyeen shirka Orbogeys. Qodobka saddexaad, garaadku wuxuu si faahfaahsan uga hadlay, caddeeyena inaanay jirin shirkaas Orbogeys ciduu isagu u dirsaday ama cid ku mateli kartaa inaanay jirin, ninkaa tegeyna uu yahay nin iskii u tegey, cidna aanu tawkiilsin ilaa iyo hadda. Taas waxaanu u sheegaynaa dhammaan beelweynta Dhulbahantay meel kastoo joogta iyo ummadda Soomaaliyeedba inaanay jirin shirkaas cid ku matasha Garaad Salebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud. Qodobka afraad, waxaanu ugu garaadka iyo jaaliyadduba waxay ugu baaqayaan, khaasatan Garaad Salebaan Garaad Maxamed wuxuu ugu baaqayaa beelweynta Dhulbahante iyo ismaduba inay isugu yimaadaan shir turxaan bixina iyo midaynta beesha. Qodobka afraad, waxaanu haddaanu nahay Garaad Salebaan Garaad Maxamed iyo jaaliyadda Imaaraadkuba waxay ugu baaqayaan maamulka Somaliland inuu joojiyo fidnada uu ka wado ka dhex wado beelweynta Dhulbahante iyo isku dhufashada beelaha iyo wixii iyo waxa uu ugu yeedhay diiwaangelinta. Shacabkana waxaanu ugu baaqaynaa inay ka fogaadaan kana feejignaadaan diiwaangelinta iyo sanaadiiqda ah. Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud iyo jaaliyadda Imaaraadka ee beelweynta Dhulbahante waxay baaq nabadeed usoo jeedinayaan labada beelood ee walaalaha ah, beesha Bahararsame iyo beesha Khayr Cabdi ee Qayaad. Waxaanu leenahay walaalayaal, nabadda qaata, joojiya colaadda. Qodobka lixaad, waxaanu ugu baaqaynaa dhalinyarada beelweynta Dhulbahante, garaadku wuxuu ugu baaqayaa dhalinyarada beelweynta Dhulbahante inay dhulkooda ilaashadaan, ishana ku hayaan xaaladaha dhabta ah ee ka jira deegaanka. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan uga direynaa hambalyo shacabka xaqudirirka ah ee mujaahidiinta ah ee ka dhiidhiyey, diiday waxa laga wado Orbogeed. Shacabka waanu hambalyeynayna, waxaan leenahay hambalyo. Waxaanu shacabka Dhulbahante meelay joogaanba, khaasatan kuwa haddeer arrimahani ay haystaan ee Orbogeys jooga iyo deegaanada, waxaanu ugu baaqaynaa inay ka dhiidhiyaan oo haddaanay wax kale qaban karin ay bannaan baxaan oo shucuurtooda muujiyaan inaan waxa meeshaa laga wado inaanay ogolayn oo ay diidaan, taayireeda inay gubaan, inay isu soo baxaan, inay caalamka tusaan waxa inay diidan yihiin oo mataqaa waxaasi ay ogol yihiin inaanay ahayn. Waanu daawanay YouTubeyadiinii, waanu daawanay fideoyadiinii, aad iyo aad baanu uga mahad celinaa, maqsuud baanu ka nahay, garabkiinaan anaguna taagannahay haddaanu nahay jaaliyadii Dhulbahante ee Imaaraadka, waanu idin garab taagannahay. Aad iyo aad baanu uga hambalyaynayna waxaad samayseen, waanu la socnaa, ishaan ku haynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aniga magacayga waxaa leeyahaa Maxamed Jaamac Daruush Maxamed Jaamac.
Daarood.
Waxaan ka mid ahay beesha Sool iyo Sanaag iyo Cayn baan ka mid ahay, siiba degmada Xudun. Waxaan halka baaq uga dirayaa, kala hadlayaa maamulka Somaliland. Maamulka Somaliland waxaan leeyahay, idinku haddii aad Soomaali ka baxdeen oo Soomaalinimadii idinku diideen, annagu haddaanu beeshaa aan magacaabay nahay waxaanu nahay Soomaali, Soomaalinimadiina kamaanu bixin. Waxaanu idiin kaloo aan ku darayaa intaa nimanka horgallada ah ee waraaqaha beentaa idiin soo saxeexay ee jooga ee Arbogaysa iska hesheen, annaga nama matelaan. Wax alla waxa ay idiin saxeexaanna waxba kama jiraan. Magacoodana waxaa la yidhaahaa ceebtarayaal baa magacooda layahay, halkoodayna ku fenashan yihiin. Idinka markaa waxaa idin leeyahay jaalayaal oo jaalayaal, waxaa idin leeyahay wixii idinka idiin dana ku socda, taasoo ah inaad meeshiina ku ekaataan, dal iyo dani midna inagama dhexayse. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaa magacayga la yidhaahdaa Ibraahim Xuseen Cali Gaas, Ibraahim Baashana waa ku magac dheerahay. Waxaan u jeedinayaa hadallo kooban maamulka Somaliland. Dalka in muddo ahaydba waxaad ka wadeen wax la yidhaahdo fidmo.
Intaad gubteen iyo intaad tarteen waxa badan intaad gubteen. Waxyeeladaasna dhulkii tirsanaa oo dhinnaa waxa ka mid ah magaalooyinka aad haddeer dacalka saarteen. Waxa aanu idinku waaninaynaa ama idinkula talinaynaa waxa la yidhaahdo deegaanka iyo waxa la yidhaahdo nabadgelyada, inaad sida aanu uga shaqaynano aad noogala shaqaysaan. Ee maaha inaad idinku fidmo dhulka ku abuurtaan, idinkoo weliba Soomaali ka baxay, idinka oo dhibaatadiinnu aanay mid iyo laba toonna ahayn. Wixii hore tan haddeer aad waddaan ayaa ka mashkuulad weyn. Hore waxuma aydan tari jirin. Markii aad doorashada samaysanayseen baad laablakac dhagax baanu halka dhignay, waxbaanu keenanaa, maxay ahayd toy shirar baanu odayaalla qabananaa, dabamartaynaad dabamartaysaan isimadii iyo odayaashii aad keenteen. Fidmada naga joojiya. Diyaar waxaanu u nahay in aanu dalkayaga daafacanno horrayso iyo dambaysaba. Diyaar waxaanu u nahay inaanan ninna u daba fadhiisan taladayada. Waxaanu leenahay garaado, waxaanu leenahay isimo, waxaanu leenahay cuqaal, waxaanu leenahay nin karmeed, wax alla yaalo wixii rag leeyahay baanu leenahay. Dhulkayagana waad garanaysaan taariikh hore iyo taariikh dambe. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad dhulkayaga faraha nooga qaadaan. Sidaa iyo nabadgelyo.
Ninkan hadda hadalka qabsaday Xasan baa la yidhaahdaa. Waxaan ka hadlayaa nimanka Somaliland sheeganaya oo dal diidka ah oo Soomaali diidka ah. Waxaan idinkula talinayaa dadkiina ku ekaada, dadaydin xoola idinka dhaxayn oo dal idinka dhaxayn oo maal idinka dhaxayn, maalin walba ha soo qabsanina. Ku heli maysaan Dhulbahantaad heshaan baad helaysaan ixtiraaf. Haddaad niyada geliseen heli maysaan. Dhulbahantana afarta wiiloo aad maalinba laaluushtaan kuma eka. Wuxuu ku egay Garaad Saleebaan buu ka go'aa iyo garaadada la mid ah buu ka go'aa Dhulbahante. Kuwaa ilaa ay kuwaas aad ka heshaan mandhay cid kale kala heli kartaan, hana ku soo noqonina. Sidaa iyo maca salaama.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddeer waxaa ku wareegay hadalkii Nuur Xasan Falaal oo reer Londona muddo badan ahaa. Waxaan ka hadlayaa dadkii Awrboogays ku shiray oo Maxamuud Bari sheeganaya. Maxamuud Bari way yihiin runtii, laakiin haddana Maxamuud Bari kuma dhamma intii Awrboogays ka muuqanaysay kameradu ay qabanaysay. Maxamuud Bari intaa keliya maaha. Maxamuud Bari wuxuu leeyahay Garaad Saleebaan baa xukuma. Maxamuud Bari waa dalkiisii. Garaad Saleebaanna waa nool yahay, waana caafimaad qabaa. Cidna ma uusan soo dirsan oo ma odhan ciddaasa ay betashaa, shirkana lagalama tashan. Marka waxaa meeshaa ka muuqata shiraf duuba inuu ahaa oo dadka 160-ka dhig 190-ka digrii mar qura wareegay oo yiri Soomaaliya baynu nahay. Waa dad dangooniya iyagu wato, dan gaara wata oo bay baa dadka annagu aanu u aragnaa. Cidna ma metelaan, reer Maxamuud Barina ma metelaan. Garaad Saleebaan wuxuu joogaa, waa caafimaad qabaa, wuxuu joogaa Amiraadkuu joogaa, haddana waa la fasaxado, dhaqso dhulkii ugu noqonaya. Marka shirka wax alaale wax ka jira ma jiraan.
Halka waxaan uga soo salaan uga soo dirayaa Garaad Saleebaan. Maxay ahayd maanta shirka kan qabanqaabiyey annagoo ah reer Abudabeey. Marka waxaan insha Allah Ilaahay aan ka rajaynayaa shirka aanu isugu nimi oo aan ku taageerayno garaadka yaga, annagoo ah dumarkii magaca ahaa ee tolka ahaa. Marka waxaanu raadina sheegaynaa inaanu annagu shirka aanu maanta ka hadlaynaa qodobka koowaad uu yahay shirkii lagu qabtay Awrboogays ee garaadka iyagu cambaareeyey ee uu raalli ka noqon waayey, inaanu annaguna raalli ka ahayn oo aanu shirkaasi wax ka jira aanu jirin baanu soo jeedinaynaa haddaanu nahay dumarkii Abudabey ee ku noolaa Abudabey oo ka tirsanaa beesha magaca halkaa isugu timi ee magaca Ugaadhyahan ee halkaa jooga, annaguna aanu nahay magaca Ugaadhyahan. Waxaanu leenahay waxba kama jiraan shirkaa, waana waxaan jirin. Hadday tahay maxay tahay Awrboogays, hadday tahay Laascaanood, hadday tahay Xudun, hadday tahay Ceergaabo, hadday tahay intii gobol ah, Oo maxay tahay magacaasu dego? Waxa weeye haddaad tihiin dumarkii iyo caruurtii halkaa joogtay, waa inaydan maanta halka ururka lagu gaadhay aada beenaysaan oo ka bannaan baxdaan oo banaanbaxii Boogays ka dhacay aada ku teegaartaan oo aydin mar walba meesha aad joogtaanba maxay ahayte aydaan ku teegaartaan oo aydin maxay tahay u bannaan baxdaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaydin maxay ahayte noqotaan dad dalkiisii daafaca, rag iyo dumarba, inaad dalkiina daafacdaan. Dhallinyarada soo koraysa baa maanta dalka mas-uulka ah. Idinkuu dalku maanta idin sugaya, hadday cilmi tahay iyo hadday caqli tahay iyo hadday doo tahay, idinkaa maanta dalkii mas-uulka ah. Maantadaa soo koraysa marba dhan loo caydhsanayo ee dalkoodii loogu yimi, waxa weeye idinkaa mas-uulka ah. Odayadan maanta bacweynaha ah ee qaadanaya rubadaha ee marba dhan u socda, raalli kama ihin haddaanu dumarka nahay. Horeyna anaga inoo baabi'iyeen, maantana waxa weeye garaadka iyagu go-aankuu gaadhay ee toddobada qodob ka tirsan baanu ku raacsannahay. 8 qodob bay ka tirsan yihiin. Marka waxa weeye dalkeenna aynu daafacno, waxbana kuma jiraan dadkaa maanta yimi sanaadiiqdoodii. Wax maanta ka fulaya dalkiina, magaciina Maxamuud Garaad ha noqoto, Soomaali oo maxay ha noqoto, maxay tahay Faarax Garaad, Maxamuud Garaad, Dhulbahante intuu la eg yahay meel uu joogaba, midooba, dalkiina u midooba, dullinimadana iska qaada. Dadkaasu dalkiisii waa haysta, idinka dalkiini mee? Maxaa maalin walba u wadaan dhibaatada maatada ugu wadaan? Maxaa maatada maalin walba u gebagabaynaysaan? Maxaad maatada maalin walba u laynaysaan? Ciiddeedii bay ku ladi weyday, dalkoodii bay ku ladi waayeen. Marka Ilaahay waxaan idinka rajaynaynaa inaad midowdaan. Intaasaan idiin soo diray. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaa Maxamed Sayidina Maxamed. Halkan waxaan ka hadlaynaa jaaliyadda Abudabay ee Imaaraadka. Waxaan ka hadlaynaa awal waxaan u tacseynaynaa Abshir Garaad oo lagu aasay Ballicad. Garaad Abshir Firdowsa ka waraabiyo. Intaa waxaan ka hadlaynaa maanta halkan iskugu nimi shir jaraa-id oo Garaad Saleebaan Garaad Maxamuud qabtay oo u qabtay jaaliyadda Abudabay ee kasoo jeeda qabiilka Dhulbahante la yiraaho, Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaanu isku mid ka nahay oo isku wada raacsan nahay goboladaa wixii ka dhacay inaanan raalli ka ahayn, isku mid ka nahay. Wixii garaadka iyagu yiraahana aanu daba taagannahay, wixii kalena waxa naga naquseeye ayan ahayn. Yacni dhul lagu soo duulay oo khasab lagu haysto, nin afar jeeblaahi waddanka ma leh, waddanka shacab baa iska leh. Shacabkaa ama raaci kara Somaliland ama diidi kara. Shacabka yagu ma ogolin. Waxaana leeyahay nimanka u dhashay Sool iyo Sanaag, weliba meesha la yidhaaho Ceeri Gaabo iyo Awrboogays, dib iskugu xusuusta tii Xudun ka dhacday, dib iskugu xusuusta iidda layni biraynayay sida xoolaha loo qalo. Ceeri Gaabo isxusuusta jiidalitii ka dhacaysay 24 saacadood wixiina haystay. Ragga maanta aad la heshiinaysaan ee shilimada ka guranaysaan waa raggii agoomihiinii iyo waddankiiinii iyo raggiinii dilay. Isxusuusta kuwii maalintaa dhasho aabahood la bireeyo. Isxusuusta inaad maanta shilimo dhaafsataan dhiiggiinii. Waddankiina u dagaalama, nafta u hura, waynu dhinac taagannahay. Wixii Garaad Saleebaan yiraahaanu dhinac taagannahay. Nafta u hura, nafta u bixiya, kii shilin qaata ah iska qabta. Dumarka iyo carruurtow, shacabkow kaca. Haddaan rag kala weynay, shacabkow inoo kaca, annana waynu taageersannahay. Ma rabno in nalaku soo duulo, ma rabno in waddankayaga lasoo farageliyo. Sool iyo Sanaag iyo Cayn isku mid baanu ka nahay, isku kelmad baanu nahay. Ma rabno waxna soo farageliya. Somaliland tii baa tahay, waxa ina ka dhexeeya waad ogtiin. Yaa kii baa tihiin. Nin waliba dhul buu leeyahay, dhulkiina ku ekaada, taayadaanu ku egna. Dadka cid noo xigana waxaan leenahay cadowga ha nagu eeginina, naga daafaca, na daafaca oo na arka sida naloo haysto.
Horta waan islaamaya marka hore. Marka xigta, maamulka Somaliland inagu waxba lamaynu dhisan, maamulkooda iyagaa dhistay.
Waxba lamaynu qaybsan, dalkeenana si sharci darraa bay uga shaqaynayaan ama usoo gelayaan. Raallina kama nihin, raallina ka ahaan mayno. Haddaynu nahay magaca Dhulbahante, waxaa la rabaa dalkeena iyo dadkeena inaynu isku duubnaano. Cadowgaynagu soo duulana meel aynu isku nimaadno, iska celino, iska caabino. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saleebaan Garaad Maxamed garaadkayagii hadalkuu yidhi beelweynta Dhulbahante haddaanu nahay waanu ku raacsanna. Waddankayaga raggaan lahayn ee 24-ka saacadood u ordaya u didiigaya raalli kama nihin. Nin kaliyihiina Dhulbahante iyo afar nin oo guri ku shirtay ma wada cusayso beelweynta Dhulbahante haddaanu nahay. Kumana raallina kama nihin nin shilin qaata inuu guriga yaga na gumaysto oo awlaadayada awlaadeedii gumaysto. Waxay shalay diideen annagu maanta yeeli mayno abadan inaanu yeelno, dhiigga iyaguna na siiyo. Afartan inay raacday oo waxba kama jiraan sheekada. Nugaa raggii u dhashay inama raacsana, dumarkii u dhashay inama raacsana, gamboolada u dhalatay inama raacsana, carruurta u dhalatay inama raacsana. Wiilka dhalanaya dhaxal u reeba. May fahanteen? Beelweynta Dhulbahante haddaanu nahay kama raacsanin. Siilaayow, shalay kaad ka xidhatay direedka u xidhatay adigoo 70 jira, anigoo 35 jira ma ogolin oo naaga annakaa diidnay, inama ogolin, inama rabno.
Dee sacabtuma mashxarada.
Ma rabno. Ragga isku sheegaya aan rag inay yihiin iyo in kale annaku war kama hayno. Ee ragga isku sheegaya annaku in rag yihiin inay guryaha u dhasheen kama war hayno. Afar nin oo kale noo soo cimaamadeena war kama ogin. Ma raacsanin haddaanu naagaha Dhulbahantan nahay, ma raacsanin, lamana soconno. Rag iyo dumar dhiig baananu ka xigayna. Te Dhulbahante ee ragga aan waxba ahayn calamada sidow dib uga tanaasila. Shalay waad ogaydeena wiilkiina dhaxal u reeba. Mid kalena waxaan ka leeyahay hablaha Dhulbahantee baxay iyo rag iyo dumar salaan buuran baan u diray. Halkaad ka haysaana inaad ka adkaysaan mooje dib ha uga noqonin. Sidaa ayaa.